Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamanka Ingiriiska oo qiray hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Golaha guurtida Somalilandna waxay ansixiyeen ajandaha kalfadhigii 75aad. Golaha iskaashiga baarlamaanada Kenya iyo Somaliland oo lagaga dhawaaqay magaalada Nairobi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Baarlamaanka Ingiriiska ayaa bogaadiyey shacabka iyo xukuumadda Somaliland hanaankii daafurnaanta iyo nabadgelyada ahayd ee ay ugu guulaysteen qabsoomidda doorashooyinkii baarlamanka iyo deegaanka, caddayna ay u tahay dimuqraadiyadda Somaliland. Xildhibaan Stephen Doughty oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee shaqaalaha, islamarkaana qayb ka ahaa xildhibaano u ololeeya qadiyadda madax bannaanida Somaliland, ayaa fadhi baarlamanka Ingiriisku lahaa shalay ku weydiiyey sida xukuumadda Ingiriisku u aragto doorashadii ka dhacday Somaliland iyo taageerada ay ka geysteen. Master James Duddridge oo ah wasiirka Afrika u qaabilsan xafiiska iskaashiga caalamiga iyo barwaaqa sooranka oo ka jawaaba ayaa yidhi: Boqortooyada Midowday waxay ku bogaadinaysaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland sida wanaagsan ee ay ugu guulaysteen doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka 31-kii Mey, islamarkaana daahfurnaanta iyo nabadgelyada ee hawsha codbixinta u dhacday, taasina ay caddeyn u tahay sida ay Somaliland uga go'an tahay dimuqraadiyaddu. Master Duddridge ayaa sheegay in hanaanka doorashooyinka Somaliland uga dhaceen ay ahayd ammaan iyo xasilooni mudan in lasoo dhoweeyo, waxaanu yidhi: Amniga iyo xasiloonnida doorashada musharaxiinta beelaha laga tira badan yahay iyo dhalinyaradu waa horumarka lasoo dhoweyn karo, ayuu yidhi, isagoo raaciyey: Boqortooyada Midowday door hogaamineed ayay ka ciyaartay geedisocodka doorashada, kuna taageertay 2.8 milyan oo dollar oo lagu taageerayo kharashyada aasaasiga ee doorashada iyo maalgelinta howlgalka goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandahooda kalfadhiga 75aad, kaas oo ay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyeen xildhibaanada golahaasi. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaag ah ku meelmariyeen ajandahooda kalfadhiga 75aad, halka shirguddoonka golahaasi ay ajandahoodaasi ku soo dareen qodobo ay tala ahaan ku soo jeediyeen. Ajandahaasi markii cod loo qaaday waxaa oggolaaday 52 mudane, cid ka aamustay iyo cid diidayna may jirin, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxaana sidaasi ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 75aad ee golaha guurtida oo uu ku jiro wax kabedel iyo kaabis lagu daray ajandahaasi. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Wasiirada golo codsaday in loo yeedho waa qaadan. Arrinta shidan iyo dhabardalool inaynu ka war doonnana waa qaadan. Wada shaqaynta
Golaha cusub ee xeeroosaadkii baarlamaanka.
Xeerooseedka.
Waxoogaa wagash wagashaa ku jirtay golahaa kale mooyi meeluu ka saluugsanaay, bal kan cusub baynu ku dayey, kan cusub wixii iswada bedelee baynu ku dayey. Aad baa goluhu u mahadsan yahay. Intaa marka tacdiilaadkaa marka aynu ku samayno aad soo jeediseen, marka ajandaha lagu daro inaynu sidaa ku ansixinno, inta ogolay gacanta taag, mid qudhaa nagu filan. Dejiya. Inta diidan? Yaa ka aamusay? Aad baa u mahadsantihiin. 53 baynu ku fadhinaa, 52kii dhiibo waa u codayseen, anigu unbaa hadhsan, anigana weydinka hadalka ii diiday, saasuu ku asaxsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Waynoo berri haddii Alla.
Waxaana fadhi dambe loo ballamay maalinta berriha si ay mudanayaashu u gudagalaan ajandahoodaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya ayaa ballan qaaday inay xukuumaddooda ka dalban doonaan dedejinta fulinta heshiisyadii dhex maray Somaliland iyo Kenya, sida lagaga dhawaaqay munaasabad ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee Kenya, taasoo lagu abuurayay gole ka kooban baarlamaanada labada wadan, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqan dhaqaale iyo ganacsi. Golaha baarlamaanada Kenya iyo Somaliland ayaa hormood u noqon doona diblomaasiyadda baarlamaaneed oo taageerta dadaalada labada dowladood iyo sidii meesha looga saari lahaa wixii caqabada ah ee horyaalla wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah ee labada wadan. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf iyo xildhibaan Sofiya Cabdinuur oo laga soo doortay degma doorashada Ijaara ee degmada Gaarisa ee waddanka Kenya, ahna guddoomiyaha golaha cusub, ayaa maalinimadii shalay magaalada Nairobi si wada jir ah ugaga dhawaaqay dhismaha golaha iskaashiga baarlamaanada Somaliland iyo Kenya. Xildhibaan Sofiya oo munaasabadda ka hadashay ayaa Somaliland ku bogaadisay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii Mey 2021 ka qabsoomay dalka, waxaana casuumaad u fidisay xildhibaanada cusub ee loo doortay golaha wakiilada Somaliland. Somaliland waxay caalamka u muujisay inay runtii tahay dal dimuqraadi ah iyadoo qabatay doorashooyin hufan 31-kii Mey, ayay tiri Sofiya Nuur. Qorshaha abuuritaanka golaha baarlamanka Somaliland iyo Kenya ayaa daba socda kulan bishii Disembar ee 2020-kii magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland, waxaana mudanayaasha baarlamanka Kenya ku ballan qaadeen inay dowladooda ku riixayaan dedejinta iyo fulinta heshiisyadii ku xusnaa warmurtiyeedka ay kala socdeen labada madaxweyne. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey taageerada ay mudanayaasha baarlamanka Kenya siiyeen Somaliland, waxaanu intaasi ku daray in golaha cusub xoojin doono xidhiidhka ka dhexeeya sharci dejiyayaasha labada wadan. Munaasabadda lagaga dhawaaqaya golaha xildhibaanada Somaliland iyo Kenya oo lagu talagalay in lagu xoojiyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee labada wadan ayaa ah waddo lagu dardargelinayo laguna dhiirigelinayo isdhexgalka gobolka iyadoo loo marayo iskaashi dhaqaale, ganacsi iyo nabadgelyo. Ayay ka soo qayb galeen xildhibaano tiro badan oo ka tirsan baarlamanka Kenya, barasaabo gobolada waddanka Kenya qaarkood iyo marti sharaf kale iyo gabadh uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo lagu magacaabo Rosemary Odinga. Waxaa kaloo munaasabadan ka qayb galay barasaabka Gaarisa Cali Crone. Gabagabadii markii uu kulanku soo idlaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya Danjire Baashe Cawil iyo sidoo kale kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka Liibaan Yuusuf Cismaan.
Nairobi in lagu dahfuray xaflad lagu soo bandhigayey ama lagu soo bandhigayey xildhibaanada Kenyan parliamentka iyo aqalka sare ee iyagu markaa caucus ama samaystay urur ay ugu yeedheen ururka xildhibaanada Kenya iyo Somaliland, oo muhiimaddiisu noqon doonto runtii in ay ka shaqeeyaan ama u howlgalaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen una horumarin lahaayeen islamarkaana u xoojin lahaayeen xidhiirka u dhexeeya Kenya iyo Somaliland, dhanka kalena ay u soo bandhigi lahaayeen qadiyadda reer Somaliland ee ah ictiraafka buuxda inay hesho. Xafladda runtii waxaa ka qayb galay oo dalkii inooga yimid kusimaha wasiirka khaarijiga Liibaan Yuusuf iyo Mas-uuliyiin fara badan oo xildhibaana ah oo ka socday baarlamaanka Kenya iyo aqalka sare, barasaabyo gobolla, dhowr gobol oo Soomaalida kuwa maamusho ah, barasaab ku-xigeenno, madax kale oo dowladda Kenya ka socotay. Ujeedadeena runtii waxay ahayd daahfurka ay qolada Kenya baarlamaanku ay soo bandhigayeen oo laga wada qayb gelayey. Aad iyo aad bay si qurux badan ugu dhacday. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadlaynay dhammaantood u hambalyeeyeen bulshada reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada aqal, aqalka baarlamaanka imika waqtigiisu dhammaaday iyo ka cusub ee iminka soo gelaya. Waxaa runtii xusid mudnayd mas-uuliyiintaasi ay hoosta ka wada xariiqeen horumarkii badlaanaa, doorashadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee si wanaagsan inoogu dhacday, doorashadaas oo ahayd mid caalamku hambaliyeeyey. Maantana xildhibaanadii meesha ka wada hadlay dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen inay tahay mid maanta u horsoodi karta ictiraafka Somaliland iyo wixii ay 30-kaa sano soo halgamaysay. Waayo, dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa dad mas-uuliyiin ah oo ka qayb galay oo observers ka ahaa oo ka warramay sida doorashadu dhacday. Waxayna gudgood sheegeen oo ay hoosta ka xariiqeen inay ka horumarsanayd oo ka qiimo badnayd doorasho badan oo wadamada hore maray ama isku sheega dimuqraadiyadda inay hore u jireen ay qabsan jireen. Ta Somaliland ahayd doorasho waxa ku baxay iyo dhaqaalaheeda iyo dowladda Somaliland qabsatay awooddeeda marka la eego iyo wax u soo baxay ahayd wuxuu aad u weyn, duniduna tahayna hambalyayso, ictiraafto.
Waxaanu xaflad runtii si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo abaabuleen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Kenya oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Kenya, hadday yihiin kuwa governorska countiyada kala duwan ee Kenya, xildhibaanadii hore Kenya, wasiiro iyo dad kale oo sharaf leh oo ka tirsan dowladda Kenya. Xafladdan iyo eventkan ujeeddadeedu waxay ahayd in Somaliland iyo Kenya xidhiirkooda la sii xoojiyo oo xildhibaanada maanta 50-ka ka badan ee ka soo qayb galay xafladda ama forumka isku xidhi doona Somaliland iyo Kenya ay hormood u noqdaan sidii loo wanaajin lahaa ee halka maanta uu taagan yahay xidhiirka Kenyana kor looga sii qaadi lahaa. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska Somaliland ee Kenya oo hawl weyn ka geystay abaabulka iyo iskudubaridka forumka ama caucuska Somaliland baarlamaankeeda iyo baarlamaanka Kenya ay iskugu xidhmayaan si ay contribution iyo muxuu ahaayey ay waxtar ugu yeeshaan xidhiirka labada dal dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda labadaba. Waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda casriga ah in baarlamaanada dalalka saaxiibada ay xidhiir sameeyaan si xidhiirka guud ee labadaa dal u wanaagsanaado, labada dal executive-kooda ama laamahooda fulinta ay uga caawiyaan in xidhiirka labada dal runtii meesha uu maanta taagan yahay kor looga qaadi lahaa. Xaflad runtii si aada loo soo agaasimay bay ahayd, xaflad lagaga hadlayay inta badan guulaha ay Somaliland gaadhay ee dimuqraadiyaddu ka mid tahay, ee dhaqaalaha uu ka mid yahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay ayay ahayd.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta shaacisay in xajka sanadkan loo ogolaan doono keliya dadka muwaadiniinta ah ee ku nool gudaha waddanka Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay tiro ahaan in 60,000 oo xujaaj ah loo ogolaan doono inay sanadkan gutaan waajibaadka xajka, taasoo caddaynaysa inaysan jirin sanadkan xujay kale oo ka imanaysa caalamka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka xajka. Wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in sababta loogu xadiday 60,000 oo muwaadin oo ah Sacuudiyaan ama dadka haysta ciqaamada dalkaasi inay tahay halista weli uu dunida ku hayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaa sidoo kale bayaanka wasaaradda lagu sheegay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da'doodu u dhaxayn doonto 18 jir ilaa 65 sano jir, islamarkaana ay waajib ku tahay inay si buuxda u qaataan tallaalka looga hortago cudurka halista badan ee COVID-19. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.